Waxaan idinka filaabay insha Allahu tacaala waanaad midho fiican goosataan. Waan idiin ducaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay idiin fudaydiyo insha Allahu tacaala.
Xafladani ayaa ahayd mid lagu sabootinaya dhakhaatiirta hadda ka qalin bedelanaysa Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama. Ardayda sanadkan bedelaysa ayaana u qabtay munaasabadani oo ay kala soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Adal, ahna dhiinka daawada iyo qalliinka, Dr. Axmed Muumin Cabdilaahi, macallimiinta jaamacadda, agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee Boorama iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda qabatay xafladani, Cabdikariin Axmed Muuse.
Xafladani waxay ahayd mid sanadlaa oo si joogtaa jaamacaddu usoo qabsanaysay, waxayna noqotay mid ka mid a caadooyinka wanaagsan ee ardaydu iska dhaxasho, iyadoo jiilba jiilka oo ka dambeeya ama hormada hormada ay ka dambeyso ay ka dhaxasho. Ahay kalaaska hormadii afraad ee medicine-ta ayaa marka waxaanuna sii sagoontin doonaa hormadii saddexaad oo aan filayo in 2 cisho ka bacdi ama 3 cisho ka bacdi magacooda iminka ay ka hormari doonto doctor. Still uma yeedhi karno, laakiin after 2 days, after 3 days, insha Allah kule ugu yeedhi doonaa. Waxaan marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maamulkeena. Inta kabacdina waxaan ardaydan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalkooda. Waxaan ugu ducaynaya Ilaahay inta u hadhay imtixaanka inuu fududeeyo, dhammaantoodna ay guulaystaan, annagana aan ka daba guulaysano dhammaantood si faraxsan. Xafladaha iyo kuwa ka dambeeya qalinjibintu ay nagu dhacaan.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay xubno ka mid ah ardayda munaasabadani loo qabtay iyo macallimiinta.
Waxaan idinka filaabay insha Allahu tacaala waanaad midho fiican goosataan. Waan idiin ducaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay idiin fudaydiyo insha Allahu tacaala. Qolooyinka caawa xafladdan soo abaabulay soona gartay inay walaalahood ay bal xoogaa dhiirigelin iyo yacnihii xil kala wareejitaanba yacnihii caawa ay noqdeen, in iyagna fadhigaa caawa ah dee xafladun maahee mas-uuliyadna way ku wareegeysaa. Mas-uuliyaddaa ku wareegeysaay way noocyo badan tahay. Seniorka jaamacadda idinkaa haddeed noqon doona insha Allahu tacaala. Mas-uuliyadda aad qaadaysaani tii hore iyo xisaabtankeedu inuu idinka duwanaadaan filaynaa insha Allah. Isku xidhka iyo dhexdiina iyo inta hore iyo inta dambaba waa wax idinkala sugaya insha Allahu tacaala. Waxaan filaya, waxaan jeclaan lahaa weliba dee caawa habeenkeygii inay noqoto waxyaabo badan laisku wareejiyo oo guddoomiyaha kale galaaska ama kii unionkuna halkaas iga muuqdaa wax badan lagu kala wareego habeenka noocan oo kalea. Waxaan filayaa xafladaha dambe inaanu ka shaqayn doono oo bal ka maamul ahaan laftigeeda ardayduna aan lagu dayi doonine in at least waxyaabo laisku wareejiyey iyo arrimo noocaasi ay yimaadaan, mas-uuliyadda yacnihii lala kala wareegayahay. Diyaargarow ahaanna intan ay ka ballaadhato, inagoona waqtigana yacni mar walba dhowrayna.
Kow waa in ardayda loo duceeyo, ardaydaas baxaysa ee medicineka ama seniorka. Xalfadda sanadlaha ee la qabtaay, qodobka koowaad ee ka daaranta in loo duceeyo oo cishadaas ama habeenkaa loo asteeyey, loo bineeyey in laisugu imaado oo la macasalaameeyo ardadaasi, in mataqaana ayay loo duceeyo oo Ilaahay qof kastina oo uu mataqaanaa hamiyadiisa uu hiigsanayo iyo imtixaanada soo socdaba oo u fudeediyo. Qodobka koobaad. Qodobka labaad ee xaggan isugu nimaadna ah inaynu bal wixii hoga tusaaleyna aynu ka dhegaysano maamulkeenna iyo wixii dardaarana ay noo sheegaan. Marka duciya dardaaran oo labada qodob ee mataqaanaa hada jeer ugu muhiimsan ee barnaamijka iskula yimaado. Marka labada qodobna insha Allahu tacaala waa idinka rajaynaynaa inaad niyadda iyo afkaba nooga ducaysaan in Ilahay imtixaanada kala duwan ee soo socda aynu si khayra noogu dhameeyo. Haddana hadalkayga soo laabto, sanad ka hor unbay ahayd markaan xagga taagnay ee annaguba safar salaamaynaynay, maca salaameynay ardaydii naga horreysay ee annaga naga sarreysay at that time. Markaas kulli waqti wax isdaba maron. Maalintaas laba erey baan yidhi, maantana ma rabo inaan kasii badiyo, labadii erey baan odhanayaa. Kulley annaga caawadan habeenka la joogo laba dareen bay noo tahay. Dareen murugana way noo tahay, mid farxadna noo tahay. Kulley mid waan ku faraxsannaho, waxaan ku faraxsannahay qof kasti oo maanta medicine ah oo shantaas sano soo dhiganayay, 5 sano isku daba xigta, yacni dadaalka iyo juhdiga la geliyey qofkii dhigtay ama mataqaanaa wax ka garanaya unba kolley garanaya. 5 sano kala nasi lahayn, kala joogsi lahayn, dadaal ah, hurdali'iya, wax akhrisa, yacni Mataqaanaa dee aanan ereyga lagu qeexi karin oo qofkii maanta ka rumeeyey soo afmeerayo, jarkii ugu dambeysana taagan yahay oo kaga gudbi lahaa oo hamigiisa ka rumeyn lahaa. Dhinacaas horta waa nooga farxad, dhinac yarna waa noo murugo. Maanta yani waxaan aada uga murugeynaya inaynu bal dhinacii Adal family kolley boos baynu u taagnin. Adal family intaynu Adal family baan nahay, dhammaan cid kastoo sheegata Adal Medical University iyo Adal International Hospital waxaynu nahay family had iyo jeer dhinac badan iska caawiya. Inaynu bal booskii aynu arkayno arday kaloo soo bedelaysa iyagoo kuwo kale soo galaya, ma odhan karno yacni waad sii kala fogaanaysan Adal family. Waxaan is odhan karaa waa xilliga khaasad waqti isku haysanayno, aynu iswaraysanayno, wixii caqabad isla wadaagi doono, aynu wax kala faa'iidaysan doono. Ma odhanayo yacni waan waa xilligaynu kasii fogaanaynay, laakiin waa xilligaynu waqti isku heli lahay ayaan odhan karaa. Marka dhinacaasna waa nooga yara murugo. Kolley hadalka sii dheereyn maayo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dhammaantiin inaynu guulo kala duwan ka gaarno imtixaanada soo socda, aynu dhammaantiin wada guulaysano.
Run ahaantii waxaan igu bogaadin lahaa inaad dadaalkiina intaa kasii kordhisaan. Muddo badan baad soo dadaasheen, muddo badan baad u soo taagnaydeen inaad soo gaadhaan booskaad maanta taagan tihiin. Waxaynu odhan lahaa waxa weeyaan, kolley wax cusub maaha inaad imtixaan gashaan, oo imtixaan wuxuu yahay waad garanaysaan, ama OSCE ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Hadda ahaanta iniga iniliga baahan yahay waxa weeyaan inaad Ilaahay tala saarataan. Ilaahay nagu khasaarin maayo dadaalkii badnaa iyo soo jeedkii iyo tacabkii.
Waxaan idinku hambalyeynayaa in waqti dhow aad xaqiijin doontiin mid ka mid ah yoolashiina waxbarashada ahay sida caadiga ah. Kulankan sida caadiga wuxuu daaran yahay dardaaran laydinku dardarmaya iyo duca laysku darayo oo ah in aad ku guulaysatiin hadduu la yidhaahda imtixaanka. Waxaan idinku dhiirigelinayaa waxbarashadu ile ma dhamaatay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa hadduu la yidhaahdo markaad hadda meesha taagantihiin aad sii dhaftiina inaad noqotiin arday hore usii socon karayo, waxbarashada sii kabsan kara noqotiin baa idinku dhiirigelinayaa.
Subxaanahu wa tacaala uu idinla garab galo. Waad soo dadaasheen, waxaad joogtaan meeshii ugu dambeysay. Insha Allahu tacaala intaas waxa aad ku soo marteen 2 maalin iyo 3 maalin kuma seegi doontaan, Ilaahayna idinkuma seejiyo insha Allahu tacaala. Markaad imtixaanka ka baxdaanna waxaan idiin rajaynayaa nolol ka qurux badan noloshaad ku jirtaan, inaad noqotaan dhakhaatiir badbaadisa ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka oo dhan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan wada nahay ama aan wada huwannahay gocad oo ay inoo diyaariyeen dhakhaatiirta quruxda badan, kuwa waarka nagu soo maray ee nagu soo practice gareeyey oo run ahaantii dabeecadooda iyo dhaqankooda iyo aqoontooda la yaqaan. Waxaan sidoo kale huwannahay shaar cad oo uu inoo huwiyey Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, oo caawa aan ka cudur daaranaynaa uu nala joogin, laakiin mudnaan lahaa 1001 jeer inaynu u mahad celino. Waxaan idinka rajaynayaa, saaxiibayaal, in shaarkaas cadna insha Allahu tacaala sidaa loo dhowray aad idinkuna u dhowrtaan.
Still stay focused on your studies. Never stop learning. And this is not the end of your education. It should not be, because in education, educators say education is lifelong learning. Never stops. It never stops. Even if you are out of school, you still learn. You learn something from the people. You learn something from colleagues. You learn something from the workplace. So it never stops. It's never ending. So
Barnaamijkan iyo tallaabadan annakaa bilownay, 3 sano ka hor baanu bilownay. Mubaarak ayaa ka mid ahaa, Doctor Mubaarak iyo dadkii aanu waagaa salaamadaynay. Waana ku faraxsannahay in wixii aanu bilownay weli uu sii socdo, kuliyadaha kale u gudbay, jaamacadda iskaga dhex tallaabay, 3 sano dabadeedna aanu u taagannahay hawshii socota. Barnaamijkan waxaa laga hor qabtaa intayna ardayda OSCE-ga marin. Sababtuna waxa weeye dardaaranka iyo ducadu waa lagama maarmaan marka la marayo meel culus ama waddo adag. Inta halkan fadhida 99% waddadaa way soo martay. Habeenkaas sidaasunbaa loo walwalsanaa, wax badan unbaa dhinaa, intaad diyaarisay inuuna kugu filnayn unbaad si u dareemaysay. Waana halka ay taallo waxa la raadinayo oo ah in imtixaanka Ilaahay idinku guuleeyo. Ardaygu as much as uu rajeynayo inay wax ka maqan yihiin, waa ardayga waddadaasi Ilaahay u fududaydin doono. Laakiin qofka aanan isku lurin ama isku howlin ama habeenka ugu dambaysa Aanan kafee fara badan isku darin. Bunka waxyaabaha OSCE-ga iga soo maray waxaa ka mid ahaa, anugu markii horeba nin bunka iska cabaan ahaa iyo dhibiguma ahayn, laakiin siyaabo cusub oo loo cabaano soo kordhin. Gabadh galaaska dhigataan arki jiray mararka qaar iyadoo intay bacda bunka ka furto Nescaféga baalkan la yidhaha isagoo qadhiidhan oo ina biyo ku darin cabaysa, waa la yaabi jiray. Markii dambe wuxuu noqday Panadol kaloo noo noqdayoo 12-ka habeenimo markay gaadho dukaankaanu tagnaa, shan xabaanu soo iibsanaa, isagoo qayliin baanu cabnaa, markaasaanu biyo ka daba cabnaa. Qaarkee baa gaas ku qaaday, qaarkee baa habeenkii ugu dambeysay dhakhtar la dhigay. Waa welwalka iyo stresska dee wata howlahaas. Idinkana intaa in leeg ba idiin rajaynaya inaad welwashiin, sababtuna waxa weeye waxa laga welwalaa la helaa.
Ugu dambeyntiina munaasabadda waxaa soo afmeeray agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, isagoona halkaasi kula dardaarmay ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda.
Waxbarashadu ma dhammaato, maantay ka weynii tahay shaqo raadin iyo aqoon kororsi hadday noqoto, maanta idin bilaabaysa insha Allah. Imtixaanka inay dhimanaya insha Allah waxaan idin rajeynayaa inaad ku wada guulaysataan dhammaantiin. Wal hal qof aan inaga harin inagu duceynayaa, dadaalkana halkaad kasii wadaan.
Ugu dambeyntii ardaydii munaasabadani soo qabtay ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta iyo mas'uuliyiintii kale abaalmarinooyin ay ugu tala galeen. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.